Munaasabadan ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu shaaciyey furitaanka urur siyaasadeedka Ugbaad oo ka mid noqon doona ururada siyaasadda ee sugaya furitaanka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Somaliland, kaasi uu guddoomiye ka yahay Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare. Munaasabadan oo kulmisay haldoorka taageerayaasha siyaasigani ayaa ka qabsoontay Hotel Isha Burco ee magaalada Burco. Madax dhaqameedkii, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ururka Ugbaad oo ay sheegeen inuu yahay mid yimi xilligii loo baahnaa.
Xusbigan Ugbaad marka hore waa kelmad Soomaali ah. Kelmaddani waa Ugbaad, waxay ka turjumaysaa siyaasigan inuu qaranka ku furi doono meel aan dulin iyo shilintoonna lahayn, inuu geyn doono oo ay kaga raysan doonaan abaartii siyaasadeed iyo isku mid ahaanshiyihii xusbiyada qaranka Somaliland oo aan siyaasadooda wax badan ku kala duwanayn. Siyaasigana waa siyaasi da'yar, runtii waa macquul qaar ka horreeyey nin ama laba inay jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay anigu siyaasigii ugu da'da yaraa ee urur siyaasadeed furta ee u badheedha isagoo keligiisa in urur siyaasadeed furto inuu yahay baan aaminsanahay.
Ururka Ugbaad, Cismaan Kujare waxa weeye nin in badan soo shaqeeyey, nin in badan ka soo shaqeeyey, maxay ahayto, in badan dowlado badan soo dhisay, madaxweyneyaal badan soo dhisay. Inaynu maanta dhisno isaguna xaq buu leeyahay. Anigoo ah Suldaan Farxaan Muuse Caynab, waxaan leeyahay waanu qaadanay, waanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Cismaan Kujare ee ah guddoomiyaha xusbiga Ugbaad. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu salaadiinta iyo cuqaasha nahay ama aanu nahay, maxay ahayto, bulshaweynta gobolladan bariga, waanu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanan aqbalay, waanana qaadanay xusbiga iyo ururka uu furanayo, waana ku soo dhoweynaynaa gobolka Saraar dhammaantayo.
Waxaanu si mug iyo miisaanba leh aanu u taageeri doonaa urur siyaasadeedka Ugbaad. Waxaa urur siyaadkan inoo iba furay nin weyn oo abwaana oo siyaasadda dalka si mug iyo miisaan leh uga soo qayb qaatay oo qof kasta oo reer Somalilanhi uu garanayo. Waxaanu rajaynaynaa inaannu haddaanu nahay gobollada kalena waxaanu ka filaynaa inaad nala qaadaan xisbigan aanu nahay. Waxaanu ku midaysannahay reer Togdheer oo dhan waanu ku midaysannahay. Idinka gobollada kalena waxaanu filaynaa inaad nala qaadaan oo nala taageertaan oo xisbigii gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay oo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo baableyshinka gobolka Togdheer oo dhammiba caawa ay u midaysan yihiin sidii abwaanka iyo xisbigiisaba loo gaadhsiin lahaa meesha ay higsanayaan.
Haddaanu nahay dhalinyaradii Buuhoodle, ururkayagu waa Ugbaad. Markaa Buuhoodle oo isku duuban waxaad leenahay urur siyaasadeedkayagu waa Ugbaad National Party.
Haddaanu qurba joogta nahay waanu soo dhoweynaynaa xusbigan iyo urur siyaasadeedkan. Waa urur siyaasadeedkii ugu horreeyay laga furay gobolka Burco. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya anoo ku hadlaya magaca qurba joogta.
Waxaan u malaynayaa ragga soo socday uu siyaasadaha furi doonaa. Farasku haddii uu baroor noqdo, Cismaan horta waa baroorkii, baroorkiina fardaba wuu ka tegey. Waxaan leeyahay ninowna ha isfurfurin, halkaa uu Cismaan dhigay nin ka dhaqaajin karaya ma jiro.
Waxaanu soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedka Ugbaad. Waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha Cismaan Axmed Maxamed. Waxaanu leenahay soo dhowow, guul iyo gobonnimo aanu kuu rajaynaynaa. Cag iyo cudud, naf iyo maal waxaanu leenahay waanu kugu dhinac taaganahay, waanaanu kugu garab yeelaynaa, waanaanu ku huri doonaa. Guulaysa baan leeyahay abti, marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba.
Kolley dee urur siyaasiyeedkani.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, Abwaan Cismaan Kujare, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sababaha ururkan loo aasaasay iyo ujeedada magaciisu xambaarsan yahay. Sidoo kale Abwaan Cismaan Kujare, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, waxa uu shaaciyey inuu sagootiyey islamarkaasna uu iska casilay xisbiga Wadani oo uu hore uga tirsanaa golihiisa dhexe.
Mudanayaal iyo marwooyin, ee sababta xisbigan loo aasaasay, markii aanu arkay inaanay waxba ku kala duwanayn Xisbiyada qaranka ee maanta jira, hadday tahay barnaamij siyaasadeed iyo haddii ay tahay himilada shacabka Somaliland rugsanayo, midnaba markii aan arkay inaanay waxba ku kala duwanayn ayaan u fekeray inaan gobolkan Togdheer iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aan u aasaasno urur la yidhaahdo Ugbaad. Ugbaad waa meesha aan shilinta iyo qaniinka toonna lahayn ee barwaaqada ah. Markii aanu aragnay in ay abaar siyaasadeed ay ina haysay muddo dheer, ururka la yidhaahdo Ugbaad ayaa lagaga bixi doonaa abaartaa siyaasadeed. Markaan intaa ka gudbo, mabaadi'da loo aasaasay urur siyaasadeedkan, mabaadi'da loo aasaasay waxa weeye inuu shacabka Somaliland gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo. Waa urur siyaasadeed baynu maanta nahay. Urur siyaasadeedkan cududiisu waa dhallinyarada Somaliland wey. Dhallinyarada Somaliland runtii dhallinyaradaa wax beddesha, dhallinyarada xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda wax ku beddela, laakiin dadka waaweyn ee oo dhifaashinka ahi waxba ma beddeli karaan. Waxaan leeyahay, waxaa xisbiyada maanta Somaliland hor fadhiya wejiyo la soo tijaabiyey. Dalkuna wuxuu u baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo oo dhallinyarada la siiyo fursad oo dadka aqoonyahankaa laga faa'iidaysto ayuu waddanku u baahan yahay. Laakiin wejiyo la soo tijaabiyey oo waxqabadkooda hore loo arkay oo waxa ay yihiin la ogaaday, waddanku maanta uma baahna. Waxaan leeyahay, waxaan doonaynaa aan u aasaasnay urur siyaasadeedka waxa weeye in aanu dhallinyarada u abuurno urur cusub oo Somaliland ka dhaqan gala oo talada siyaasadda waddanka qabta. Ururaduna waxaanu leenahay way furan yihiin. Xisbiga Waddani, saaxiibaday waxaan leeyahay, waa xisbiga Waddani baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay saaxiibaday, xubinimadii xisbiga ah waan iska casilay, ururadiina way furan yihiin. Urur siyaasadeedka Ugbaad ayaa maanta aasaasay, sidaasaynu isku ognahay. Maca salaama.
Urur siyaasadeedkan cusub ee Ugbaad ayaa si weyn hadal hayn badan uga dhex dhaliyey bulshada reer Somaliland. Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.